Waxaa gundhig inoo ku ah mowduuceenna aayad fii suurati Faatir. Allah uu yidhi jalla wacalaa: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, xog rasmiya baa Ilaahay ku siinaya. Xogta yaa ku siinaya? Kuturakuteen ma aha. Caalimu alghaybi waashahaada, maaliku lmulki duljalaali waalikraam, rabu asamaawaati waalard baa xogta ku siinaya. Ilaahay muxuu ku leeyahay subxaanah? Waa allihii sifaadkaa lahaa: ina ashayطaana lakum caduwun. War shayddaanku cadow buu idin yahay. Dadyow, labadiinna Alla idin abuurtay, hadda la soco, shayddaanku cadow buu idin yahay ee cadow ka dhigta. Wuxuu shayddaanku ugu yeedhayaa intii isaga raacda oo ciidankiisa ah oo uu doonayo berrito inuu naarta la galo. Keligii inuu galo dee dooni maayo. Kuwaa uu doonaya berri naarta inuu la galo wuxuu ugu yeedhayaa naarta saciira baa Rabbiga yidhi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa dalabada waxaan ku boorin lahaa dib ugu noqda aayadda markuu fasirayo. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa cadiimka, tafsiir Qur'aan alkariim cadiim, wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir calayhi raxmatullah, isagoo aayadda ka warramaya, markii uu aayadda keenay wuxuu yidhi: nas'alu allaha alcadiima alqawiya alcasiiz an yajcalana acdaa'a ashaytaan wa an yarzuqana itibaaca kitaabihi waaliqtifaa'a bitariiqi rasuulihi, inahu calaa maa yashaa'u qadiir wa fi lijaabati jadiir. Annagana waxaanu leenahay allahuma aamiin. Ibnu Kathiir waa ducaynaya markuu aayadda tafsiirkeeda keenay. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir calayh raxmatullah: waxaan weydiisanayaa Allaha cadiimka ah ee awoodda weyn leh ee cid walba ka adag inuu Ilaahay cadowgeenna na tuso shaydaanka ah. Ma aragno cadowga innagu inuu cadow inoo yahay, yacni uma qabno inuu cadow inoo yahay inaynu arrintaa faahanno oo qaadanno oo cadowgeenna ildheeraada u yeeranno. Inuu Ilaahay nagu arsaaqo baan weydiisanayaa kitaabkiisa inaannu raacno saannu cadowga uga adkaanno, sunnaha rasuulkana sala allahu calayh waalih wasalam dariiqadiisii aanu raacno. Innahu calaa maa yashaa'u qadiir. Ilaahay waxa uu doono axad awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wa fi lijaabati jadiirun, inuu addoonkiisa ajiibana oo Alle mudan, Alle subxaanahu wa tacaala. Allahuma aamiin baynu leenahay socaynkaama allahuma aamiin ayaynu leenahay. Ducadaa sheekhu wuu inoo duceeyey. Alle Qur-aanka wuxuu kaga warramay: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lilظaalimiina badala. War shaytaan iyo carruurtiisa ma waxaad ka dhiganaysaan kuwo idin maamula oo xigta idiin ah miyaad ka dhiganaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Shacbi, nin caalimoo taabiciyuu ahaa, baa waxaa la su'aaloo la weydiiyey: Imaamu Shacbiyow, hal lilibliisi zawja? Ibliisku islaan ma leeyahay oo xaas ma leeyahay? Imaamkii wuxuu yidhi: daaka cursun lam ashhadhu. Arooska anigu ma joogin buu yidhi. Arooskaas Ibliis islaan ku guursanayey ma joogin, laakiin Qur'aanku wuxuu sheegay inuu awlaad leeyahay. Mar haddii awlaad la sheegana, islaanina meesha waa joogtaa dee. Kutubu tafaasiir israa'iiliyaad bay sheegaan qaarkood, shuruuxna markay soo aroorinayaan. Wax nas ku soo arooray ma jiro Qur'aan iyo xadiida. Waxay sheegaan shaydaanku labadiisa bawdiyood ama labadiisa lugood ama labadiisa cajir, Soomaalida sida u kala taqaan luqaddeeda, midna dakarkii baa ku yaallay dhaheen, midna farjigii baa ku yaalla. Mar kastoo uu saa isugu dhufto oo isgalaanba ukumaa ka daadanaya bay yidhaahdeen. Markaasaa ukumahaasi dildilaacayaanoo awlaadi ka soo daadanaysaa. Laakiin wax nasahoo sariixoo sheegay ama saxiix ah ma jiro. Waa qisas israa'iiliyaada fii bacdi kutubi tafaasiir inaad ku aragtid waa dhici kartaa. Ibliisku iyo shaytaankaynu ka hadlayno, weli muqadamadii baan ku jiraa, ma malaa'igta ma ka mid yahay? Ka mid ma aha. Laba sababoodba kaga mid ma aha. Waa sababta koowaadee abuurkoodu isku mid maaha. Khuliqat almalaa'ikatu min nuurin wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar. Xadiis saxiixa wey. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa Ilaahay yidhi, rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Jinkana dabka ololkiisa laga abuuray baa Ilaahay yidhi subxaanahu, rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Arrinta labaad waxa weeyaan, Ilaahay malaa'igtu ma caasiso, laakiin isagu Ilaahay buu caasiyey. Allah Qur-aan kaga warramay subxaanahu wa tacaala: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Arrinta xigta aynu taabanayno waxa weeye, muxuu yahay farqiga u dhexeeya jin iyo shaytaan iyo ibliis? Ibliis min ablasa bay eraygu ka yimid luqada Carabiga asalkeeda. Waxaa la yidhaahdaa quusashada iyo ya'sigaa la yidhahdaa kelmadda magaceeda. Waa kii Ilaahay naxariistiisa ka quustay. Ibliis waa odaygii waxaanay ka soo farcameen. Shayaadiintuna Ibliis jinkuu ka mid yahay, oo kaana min aljinni fii suurati alkahfi fafasaqa can amri rabbihi. Jinkuu ka mid yahay Ibliisku, jin buu ka soo jeedaa, laakiin waa nin baloobay ee bala qaadatay. Shaytaankuna waa kuwa ciyaala suuqa ah ee mufsidiinta ah ee daalimiinta ah oo jinka ka mid ah. Innaga hadda bani aadamkeennan kuwa ciyaala suuqaasoo ciyaala suuq iyo mooryaan lama dhaho, ciyaala suuq weeye, waa mooryaansoo lama dhaho. Maxaa magacan gaarkaa siiyey? Dhaqankoodaa siiyey ay ku dhaqmeen, qaab dhaqankoodaa sidaan u xun. Taasaa marka la yidhaahdaa. Qur'aanka ereygan jinni wuxuu ka soo jeedaa maaddada luqada Carabeed ee asalka laga dhalaaliyey ereyga kan. Waxaa la yidhaahdaa maa khafiya wastatara, wixii qarsoon ee aan muuqanayn la arkin baa la yidhaahdaa. Qofka waalan majnuun baa la yidhahdaa. Majnuun maxaa majnuun loogu bixiyey? Laakiin caqligii baa dee qarsoon, caqli ma jiro. Ilmaha yaree caloosha ku jira maxaa la yidhaahdaa? Jiniin, uurjiifka ah ee caloosha ku jira. Waata Alle ka warramaya subxaanahu wa tacaala: waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, maraad ahaydeen uurjiif uurka hooyadiin ku jira buu Allah ileyhi subxaanahu wa tacaala. Jinka saasoo kale isaguna waa wax qarsoon oo ayna inagu arkaynin, sidaasaa jinni loo yidhi. Alle waatuu leeyahy subxaanah: aftaraa cala Allaahi kadiban am bihi jinnatun. Waali baa loo jeedaa marka qofka waalan, junuun, majnuun waa inaga nidhaahna. Marka waxaa looga wadaa micnaheedu waxa weeye ikhtafaa wastatara baa asalka jinku waa saas. Innagu ma aragno jinka, laakiin isagu wuuna arkaa. Maxaa u daliila? Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Isaga iyo colkiisa, reerkiisa iyo qabiilkiisu jinku waa idin arkaa, laakiin idinku ma arkaysaan. Haddana cadowbu waxaan ku yahay belada ah oo maaragtay ku raadcaysanaya. Waxay yidhaahdaan, sida ay sheegaan culimmadu, siyaabaa jirta lagu arko. Siyaabahaas waxaa ka mid ah inuu tashakul sameeyo. Waxaa Ilaahay u sahlay inuu isbedbedeli karo. Mar dameer buu iska dhigi muuqaalkiisa, mar wuxuu iska dhigi ey madow, mar bisad madow, mar maasacagaley buu iska dhigi, ama baashan Soomaalidu cashabarida tiraahdo buu iska dhigi. Ma og tahay? Marba si usu tashakulayaa, tashakulkaas wuu samayn karaa. Markuu istashakula waa la arki karaa. Waxa kale oo la arki karaa kuwa la shaqaysta, caalamuljinni, kuwa la shaqaysta ee shayaadiinta ah, waxaa farsamada yaqaana ee wax la qaybsada ee ku adeegta, iyaguna waxa weeyaan waa dhici kartaa isagoo isqaabqaabeeyey inay arki karaan. Waxaa jira kitaaba manaan akhriyey oo la yidhaahdo Xiwaarun maca Suxufiyin walba waxaa jinniyin baa jiray, risaalo kooban oo nin suxufi oo muslima ayaa qoray. Uu leeyahay markaa wuu ka sheekaynayaa jinka iyo qaabku u abuuran yahay muuqaalkiisa, oo qof aan darisnahayn baa xanuun qabtay, dabeetana anaa la igu yeedhay, aniguna suxufi baan ahaa, Qur-aan baan ku akhriyey, jin baa igala hadlay, waa muslimay, wuu tegey, wuu soo noqday, waa iswaraysannay, waxaan ka waraystay buu leeyahay jinku sidee u egyahay. Wallahu aclam. Kitaabkaasna marka akhriyo, waa risaalo, waa la helayaa, Xiwaar maca suxufiy, xiwaar suxufiya jinni dhex maray baa magaceeda la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay jinku indhihiisu innagu saasay u jeexan yihiin, soo ma saasay u jeexan yihiin isaga buu leeyahay. Walla cilmu cinda Allah. Laftaas suxulku way dheer tahay oo laf dheer baa halkaa u taagan. Waxyaaba tilmaamo caynkaasoo qariib buu sheegayaa, laakiin innaga hadda wax badanba jin siduu u eegaya wax badan kama khuseeyaanba. Dee shuqul iskuma lihin, isku baab ma nihin, bani aadamkaa karaamada le baynu nahay. Sidaa awgeed waxaa u baahan nahay mararka qaarkood Qur'aanka Kariimka ah wuxuu tilmaamaa iyadoo shaytaan la cabirayo Baa Ilaahay tilmaamay Ibliis oo shaydaan laga cabirayo baa Qur-aanku Ilaahay kaga warramay. Faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahumaa mima kaana fiihi. Shaytaan meesha ereygaas Ibliis baa loo jeedaa, oo aabbaheen iyo hooyadeen Xawaa iyo Aadam waa ka weydaariyey jannadii inay ka soo baxaan.